Wahagaaga daawadayaal, si toos ayaan ugu guda jirnaa warka fiidnimo ee telefishanka RTN. Wararka kale aan idiin haynana waxaa kamida mid kamida beelaha Soomaaliyeed iyo nabadoon cusub waxa ay u caleemo saarteen Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdi Beyle. Sidoo faahfaahinta warkana inoogu eegayo Haajar Cabdiqaadir Nuura.
Waxa uu ahaa kulan lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Reer Yuusuf ee beesha Shiiqaal, gaar ahaan Reer Qudub, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdi Bayle. Caleemasaarka oo lagu qabtay degmada Kaxda, gobolka Banaadir, waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, salaadiin, haween iyo dhalinyaro. Martidii kala duwaneed ee caleemasaar ka qayb galay ayaa nabadoonka ku sifeeyay mid kulansaday aqoon diineed iyo hogaamin wanaagsan, waxaana ay ugu duceeyeen inuu noqdo mid isku haya tolka, waddo wanaagsanna u horseeda.
Waxaan mar labaad idinku soo dhoweynaynaa xafladdan ballaaran ee sharafta leh ee beesha reer Sheekh Yuusuf ay dhigtay, una dhigtay tolkeed reer Fiqo Cumar, khaas si guudna Hawiye, beesha Hawiye oon waxba ku kala maqnayn u dhigtay, laguna caleema saarayo suldaanka beeshaas, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdi Bayle. Soomaalidu waxay tidhaahaa xarka geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xajiyaan. Sidaa awgeed waxaan idin leenahay falyatafadal mashkuura, soo dhowaada. Intaasoo ahaa maqaamkaygu, waan idin soo dhoweynaynaa.
Maanta xafladantada waxaa iiga muuqda si sidii shaabahdo oo Sheekh Maxamed Yuusuf waa qaa'id weyn, mataqaanaa muxuu ahaa oo diintii iyo dadnimadii iyo intiiba kulansaday. Aada iyo aad baan mataqaanaa muxuu ahaa u ayidahayaa, maadaama oo markii oo maaragtay Xaaji Ayba kor wafaaday, Sheekh Cabdullaahi Mursal markii la dooran hayey ee meel la dhiga la waayo, aabbahay buu ahaa ninkii ku shubay. Aniguna hadda waan ku shubay Maxamed Yuusuf, waana caleema saaray, ma igu raacdeen?
Ninka la caleemo saarayana waa la wada garanayaa, la isuma sheegayo. Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdibeyle maanta unbaa lagu dhawaaqayaa ee shaqada loo idmanaya awal horeba wuu soo hayay. Marka waxaan leenahay waa tii oo ijaazadii weeye, maanta ijaazadii baa maanta la siiyey. Sheekh Maxamed oo xilka lagu idmaday Allaha kula garab galo, dadka aada dhaqi doonto ee Soomaaliyeedna kuwa ku ogol Allaha ka dhigo.
Marka waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa, looma kala maqna maanta. Jufo aan fadhiyin oo magaca Hawiye ama magaca Hiraab ma jirto. Ka Maxamuud ahaan iyo kuwii iga horreeyey, curadkii reer Fiq Cumar baa caleema saaray, waa anna waan ku xijisiiyey. Saalax isagoo abtigin ahaan buu caleema saaray, annagu tudhaba weeyi. Marka aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa idinka iyo dhammaan waan soo dhaweynaa. Waxaana leeyahay ku dadka iyo dadkaba anfac Allaha ka dhigo. Anu ducadaasaan ku dari.
Aad iyo aad Allaha horay usii wada, aad iyo aad baan raalli uga nahay. Nabadoonkana waa caleema saaran yahay, curadkii baa caleema saaray, annana waa la caleema saaray.
Guddoomiyaha haweenka degmada Kaxda, Aamine Murshid, ayaa soo dhaweysay nabadoonka, waxaana ay sheegtay in uu mudan yahay.
Waxaan leeyahay nabadoon Ugaas, soo dhowow. Annaku waxaan nahay nabadoonayaal nabadda jecel. Haddaan nahay gabdhaha reer Fiqi Cumar, haddaan nahay nabaddaan jecel nahay, marka soo dhowow baan ku leenahay.
Nabadoon Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdi Bayle oo maanta la caleema saaray ayaa ballan qaaday in waddo wanaagsan uu tolka ku hogaamin doono.
Shacabka isu yimid oo dhan waa mahadsantihiin walaalayaal, waana idin mahadnaqayaa. Dhallinyaradii maaragtay waxa weeyaan arrintan iyo abaabulka iyo inta ka soo gashay intaba waan u mahadnaqayaa, iyo salaatiinta dhammaan waa idin mahadnaqayaa. Ilaahay maaragtay waxa weeyaan ha idin dambi dhaafo, Ilaahayna ha noo wada dambi dhaafo. Ilaahayna maaragtay waxa weeyaan khayr Allah ina wada waafajiyo. Anigana hadda xilkaasi khayr Allah waafajiyo.
Ugu dambeyntii, nabadoon Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdi Beyle ayaa hadiyado kala duwan guddoonsiiyey nabadoonadii iyo salaadiintii ka qayb galay xafladda caleemasaarkiisa. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.